Afar qofood inaad ku qaybsatiin $30 weeye. Ku darso insha Allah, ku darso $30, ku darso. Afar qofood neefka la sheergaray. Halkii neef 40 qofood baa la siin karaa. 40 reer baa loo xirxirayaa oo la siinaya. Inta lasoo jarjaro hilibkii oo la qaybiyo baa la qaybinaya insha Allah, isagoo ceyriina insha Allah. Beri iyo saaddan baan samaynaynaa. Afar neef baan hayaa hadda oo dad ay dhiibteen. Insha Allah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo 10 neef insha Allah. 10 neef ama gaarsiino ama 15 aan gaarsiino. Ilaa caawa waan wadayaa aruurintaas insha Allah. Berri si aan iyo saa dambe saan u qaybino xoolahaas. Soo dhowow insha Allah, wax ka qaybsan. Marka hadda iminka waxaan qaybinaynaa 300 oo raashina oo diyaarsan baan qaybinaynaa. Fadlan qayb ka noqo, ka gado macnaha neef waxaa gadataa, muxuu ahay, hal qof raashin sii, waa $1, si dadkaas maantay soo macnaha maaragtay ciidaayo ay u helaan raashin. Dad badan oo masaakiina ayaa aad u badan. Waa Muqdisho meeshaan taaganahay, waa isgooska Miisaanka Dhuxusha, gaar ahaan xaafadda Towfiiq la yidhaahdo weeyaan, gaar ahaan degmada Yaaqshid weeyaan. Insha Allah anaa qaybinayno, anigaa raashinka karinayno, waa bartaan meeshaan ku samaynayna insha Allah. 300 oo raashin ayaan diyaarinaynaa. Saacad kadib ama saacadii bar kadib waan qaybi doonaa insha Allah. $1 waaye, waa moos iyo bariis, malaay iyo qudaar iyo cabitaan weeye oo teega way ku jiro diyaarsan. Dadka saasaa loogu qaybinaya insha Allah. $1 waaye. 110 qofood dad baa qaatay, 190 qofood baa ii hartay, 190 qofood ii hartay. Qof qaado, laba qaado, shan qaado, 10 qaado, 20 qaado, waxaa awoodi qaado si aad ugu farxisid dadkaas walaalaha oo masaakiinta ah. Naga dhaafa waxa aad nagu soo dayseen walaalayaal, ma fiicna waxaasoo kale insha Allah, wax fiican maahan. Howl baan wadnaa, hawsha qayb ka noqo. Haddaad baahantahay anaa raashin bisil kuu haayo, ii imow Miisaanka Dhuxusha, Miisaanka Dhuxusha iigu imow. Xamar haddaad joogtid raashin bisil anaa ku siinaayo. Berri iyo saa dambana hilibaan ku siinayaa ceeriina oo aad reerkaaga ilmaha u korsato. Aniga ii imow isgooska Miisaanka Dhuxusha iigu imow, anigaa ku siinaayo. Aniga iigu imow. Waxba meeshaan hadda waxaa laysiiya hadhihin, anaa kuu haayo. Xamaraan joogaa, isgooska Miisaanka Dhuxushaan joogaa, meel la gara waayo maaha, caasigaa imaa karo. Ii imow, anaa ku siinaya raashin bisil. Berrina waxaan ku siinayaa hilib baan qaybinayaa. Soo dhowow insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Lambarka, okay, nambarka oo ku siinaya Axmed Saalax, waxaa ii sheegtaa waddanka aad joogtid. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle iyo PayPal aan hayaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan hayaa. Haddaa anywhere else joogtid, waxaan hayaa Payc, EVC iyo M-Pesa, intaba ku hayaa. Waddanka aad joogtid Axmedow ii sheeg insha Austria, Europe waay. Okay, nambarkaan ku siinaya. Marka waxaa ii sheegtaa, marka igu dartaa walaalkay, qofkii $1 waaye, imise qofood aa naga qaadanaysaa? Xisaabaan ku soconnaa, adoo raalli iga ah oo iga xumaanaynin, xisaabaan ku socdaa. 110 qofood gabdhaa qaateen. Maxaa ka qaadan kartaa adiga? 110 qofood, nambar waa kaasa, magaciiga ku qoran, nambarkaasaa ku diri kartaa. Hadduu soo dhacaya, intuu kusoo dhacaya. Imise qofood aa qaadan kartaa? Shan qofood maa qaadane? 10 maa qaadane? 20 maa qaadane? 30 maa qaadane? Qofkii waa $1, qofkii waa $1. Waxaa ii hartay 190 qofoodaa ii hartay. Meeqaa iga qaadan kartaa? Meeqaa iga deji kartaa? Meeqaa iga deji kartaa? Meeqaa iga deji kartaa? Axmedow ii sheeg walaalkay macaan. Gabdhaha waxay qaateen 10 10, 20 20 ayay kala qaateen. Ilaa iyo waxaa la qaatay qofaa 50 qaatay. Ilaa iyo waxaa laga qaatay hadda 100, waxaa laga qaatay laba, waxaa laga qaatay 110 qofoodaa la qaatay, 110 qofoodaa la qaatay. Waxaa ii haray 190 qofood. 300 baan rabaa inaan siiyo. Maxaa iga qaadan kartaa Axmedow? Axmed, ii sheeg walaalkay. Shan qof maa iga qaadane? 10 maa iga qaadane? 20 maa iga qaadane? Shaashadda noo garaaca insha Allah, share noo dhaha. Qofkii u baahan udxiyo, neefka waa $110, jeexii waa $55, rubicii waa $30. Afar qofood aan idinku qaybinayaa. Hilibkii aa soo jarjarayaa, dadka masaakiinta iyo agoonta loo qaybinayaa insha Allah. Waa shaqadaas berri iyo saadan baan samaynayaa, labada maalmood oo ugu dambeysay ciidda, maalinta labaad oo berri ah oo Sabtiya iyo Axadda ayaan samaynayaa howlahaas udxiyada. Qofkii u baahan hal neef waxaa weeyaan $110, waa kuu soo gadayaa. Aniga kula hadlaaya, hawshaas qabanaayo, mas-uuliyadiis anaa qabanaayo, anaa Xamru taagan. Neefku waan soo qalayaa, waan qaybinayaa. Neefkii 40 qofood weeye. Neefka wuxuu noqonayaa 40 reer baa la siin karaa. 40 reer rubac rubac baa loo xirayaa, bacaa qofka loogu xirayaa, hilibkii oo isku aadisan, jiirkiisii, sarartiisii, garabkiisii, calooleydiisii, beerkiisii, wixiisii o dhan asagoo wato baa qofka la siinayaa qaybtiis kusoo aaday insha Allah. Neefka 40 qofoodaa loo qaybinayaa. Hal neef isii, hal neef isii, macnaha maxaa ka wadaa? Ad maa qaadanaayo mase intaad gaddo baan dad kuu siinaynaa?
Gabadha cidda maxaa ka wadaa warkaas? Nas adaa neef rabo in lagu siiyo. Soo dhowo insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Axmed xaguu aaday? Axmed wiilkaan la hadlayna xaguu aaday? Ma ka dhacay talow? Ma ii jawaab weeye. Shaashadda noo garaaca. Maxaa dhahay jawaabta? Axmed uma jeediye. Axmed, noo qof waa qaadanaysaa? Axmed, noo sheeg insha Allah. Walaalkii haddaad nala joogtid inta aa qaadanaysa insha Allah, Allah ku barakeeyo. Magacaaga waan qornay. Waxaan rabaa inaan ka gudbo oo qofka kale aan aado insha Allah. Waxaan qaybinayaa 300 oo qofood raashinkoodaan qaybinayaa. Waxaan dhiibay 110 qofood, 110 qofood baan dhiibay. Waxaa ii hartay 190 qofood. Maxaa ii qaadan kartaa? 10 qof ii qaad, 20 ii qaad, 30 ii qaad. Magaca kale
Hello.
10 qofood ii qaatay. Axmed waa kana, magaciisa waa soo qori. Wax yar yar laabaya. Axmed wuxuu dhahay 10 qofood, maasha Allah. Hadduu 10 qofood qaaday, waxaan haystaa 120 haystaa, 180 qofood ayaa hartay. 180 qofood ayaa ii hartay hadduu Axmed 10 iga qaaday, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr Axmed, Allah ku barakeeyo. Soo dhowow Suleeqa.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Yaa?
Xaaladaas?
Alxamdulilah. Haye, maxaan ugu biirinaysaa? Maxaan ugu darsan kartaa?
Aniga maya.
Yaa?
Maya.
Haye, insha Allah hoos noo joog, shaashadda noo garaac, khayrka qayb ka noqo insha Allah, khayrka qayb ka noqo, shaashadda noo garaac. Ama haddaa Xamar joogtid, noo imaa isgoyska Miisaanka Dhuxusha, annagaa ku siinayna raashin bisil baan ku siinaynaa. Berihiisaa dambana hilib ceerinaan bixinaynaa. Noo imo insha Allah, shaashadda noo garaac, share noo dhe insha Allah, khayrka qayb nagala noqo insha Allah. 40 reer see neef u deeqa isaaqa dadka ku yeeleen todoba xubin waayna. Waa iska hadasha adiga. Maxaa xoola ka taqaanaa? Xoola annagaa dhaqi jirnay abaayo, abaayo, annagaa xoolo dhaqi jirnay, annagaa ka shaqeyno, annagaa kooka ah, annagaa jarno. Reer wax ku filan oo maanta ee karsan karaan la siinayaa. 7 wasladood, 7 wasladood marka laga dhigaayo, ma la iibinaya? Beec miya? Hal lug ma qof la siinaya? Lugta waa la jarjarayaa, laba qof oo saddex qofood u qaybsami karaa. Maxaa dhacay? Hilibka miisaan waa lugta. Lugta qaarkeeda waa 2 kiilo. Qofka rubac lay siinaysaa, rubaca ku filan. Caadi iska dhig saaxiib. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha aan hore u salaamin waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Xilla janna u jeedaa, Marintu alfa u jeedaa, Umu Ciiltiraan u jeedaa. Soo dhawaada insha Allah, jasaakum Allahu khayran. Waxaan qaybinayaa laba shaqaan hayaa. Mid waa xoolihii udxiyada baan qaybinayaa, oon rabaa beri isaa dambe inaan qaybino. Neefka waa $110. Jeexa adoo laba ku qaybsanaysiin waa 55, haddaa afar ku qaybsanaysiin waa $30. Xamaraan joogaa, anaa qaybinaayo. Haddana howsha aan haayo waa 300 oo qof oo raashina inaan qaybino qadaa dadka masaakiinta oo ciidaya inaan siinaan rabnaa insha Allah. Dadka masaakiinta ciidaan siinaynaa. Qofkii waa $1, qayb ka noqo insha Allah. So far waxaan hayaa 120 qofood waa la gatay, 180 qofood ayaa hartay. 180-ka qofood qayb ka qaada. Marka $1 waaye qofkii, $1 waaye. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan oo tega weeye ayaa la siinayaa qofkiiba insha Allah. Qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo, qaado. Marka shan qof qaado, 10 qof qaado, 20 qof qaado. Halkii qof waa $1 raashinka maanta. Halkii qof waa $1, halkii qof waa $1. Meeqaa baxsan kartaa marka? Maxaa ku darsan kartaa adiga? Maxaa baxsan kartaa haddii xoolaha siinaysa dadkii oo hilibkooda aan kuusoo neef soo qalaayo, jarjaraayo? 40 qofood hal neefaa ku filan, waa $110. Jeexi waa 55, rubici waa 30. Taasna waa qabanaynaa insha Allah. Anaa qabanaayo, anaa mas-uulka ah, anaa Xamar jooga insha Allah. Maxaa rabtaa marka inaan kuu qabto? Soo dhawo insha Allah, qayb ka noqo khayrka insha Allah, khayrka qayb ka noqo insha Allah. Aws dariyo dhaamiya Axmed. Okay, qofkii lacag dirow ii sheeg insha Allah. Faysa haddaa lacag dirtay ii sheeg, waa diray dheh. Axmed haddaa dirtay waa diray dheh insha Allah. Labadiina saas waa. Iyo sidoo kale Saafi, Saafi sidoo kale haddii aad nala joogtid, haddii aad dirtay ii sheeg. Saafi seelay ahayd. Haddaa Saafi aad joogtid, haddaa lacag dirtay waa diray insha Allah. Allah ku barakeeyo. Inta kale way direen, way ii sheegeen. Jazaakum Allahu khayran. Waa ciid weeye. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawaada, ciid mubaarak insha Allah. Waxaan qaybinaynaa 300 oo raashina baan qaybinayaa. Halkii qof waa $1. 10 qofood c, 20 c, 30 c, 50 c insha Allah waxaa awoodid. Waxaan soo far iibiyey 120 qofood baan iibiyey, 180 qofood ayaa hartay. Waqtigii raashinka lagu qaybi lahaa saacadii bar baa ka haray insha Allah. Saacadii bar kadib qadaas waa la qaybi doonaa. Ka qaab, ka faa'iidaysa. Marka waxaan ku hayaa 120 qofood waan gaday, 180 qofood Baa ii haray insha Allah. Qofkii waa $1, qofkii waa $1. Sidoo kale berri iyo saa dambe waa yowm sabti iyo yowm alaxad, labada maalin oo ugu dambaysa ciidda, waxaan samaynayaa udxiyadii. Afar neef baan soo farhayaa, ilaa 10 neef inaan gaarsiiyaan rabaa, ilaa 15 neef ilaa caawa aruurinaya insha Allah. Berri iyo saa dambena waa qalaynaa hilibkaas, waxaa waaye waa jarjaraynaa, waa qaybinaynaa insha Allah. Neefka ilaa 40 qofood baan u qaybi doonaa, 40 reer baan u qaybi doonaa. Soo 10 neef haddaan helno, 400 oo reeraan sii doonaa. 15 neef haddaan helno, ilaa waxaan sii doonaa 600 oo reer insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Neefkii waa 110, sheexii waa 55, rubicii waa 30, rubaca ugu yar afar qofood baan u qaybinaya insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Haddaa Maraykan joogtid, nambarkii Maraykanka oo Cash App iyo Zelle haya. Haddaad joogtid Canada, email transfer baan hayaa. Haddaa anywhere else joogtid, Payc, EVC iyo M-Pesa oo Kenya ayaan hayaa. Qayb ka noqo insha Allah haddaa wax ku darsanaysa khayrka insha Allah. Allah yubaarik fiik. Soo dhawaada insha Allah, Allah idin barkeeyo. Soo dhawaada insha Allah, wax ku darso marka insha Allah, khayrka wax ku darso. Shaashadda noo garaac, share noo dheh, share noo dheh, shaashadda ku garaac. Yaa qaadanaya shan qofood? Yaa 10 qofood qaadanaya? Yaa 20 qofood qaadanaya? Yaa 30 qofood qaadanaya? Wax ku darso insha Allah, khayrka wax ku darso insha Allah. Waa cayrukaadi, waa idiin soo noqonaya insha Allah. Shaashadda naloo garaac, share noo dhaha insha Allah. Qofkii lacag tuuray ama soo diray waa dira ha dhaho insha Allah. Magacaysan maaragtay aan dhaho waa bixiyeysan u dhaho fadlan.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا.
Ciiltira haddaad soo fuli kartid oo xoogaa iisii qaban kartid, soo qabana ciiltira ama ciiltira Soo qabtaa.
ومنكم. عيد مبارك.
Waxyaan rabnaa inoo baro.
تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم.
Gacan soo qabso. Shaashadda noo garaaca.
مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Gacanaan kusoo diray waxaan dhahay.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم.
Waa soo qabsan lahaada, maxaa dhacay? Gastig soo gal, gastig soo gal, gastig soo gal. Ay, maxaa dhacayna? Gastig soo gal horta, gastig soo gal. Maxaa dhacay? Internet ma tacbaan. Gastig soo gal, maba kaaga jeeda gastiga. Gastig ma soo geli kartid? Ma ku jira ah, maba ku arkay. Bismillaahi raxmaan, cajiib cajiib. Bas waa soo noqonaya anaa xerii kaadiya marka kanaan sii daaraa xerii kaadiya marka soo noqonaya. Nimankaa raashin sameynayaan rabaa inaan wax yar la hadleen.
تقبل الله منا.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Raalli ahaada, waa soo noqday. Axmed Geele waa ujeedaa, jawaabtaada waa ujeedaa. Axmed Saalax aan dhidaa, Axmed Saalax yaa Tawfiiq. Okay, yaa Tawfiiq ma ninka. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa gastay soo galay? Axmed Saalax waaye.
No, Abudujaano, ciyaal Tawfiiq mi shaqo fiicana wadaa, waana ku tusaa, ma fahantay? Saaxiib, waa tuuray. Waxaana ka tuuray baal ii furan, ma fahantay?
Waxaa ku furan?
Waxaa ii furan dee aniga baalka la dhahaya ii sheeg, kaasaa ii furanaa ka tuuray $21 aan tuuray, mujeedaa, iyo 67 senti.
Haye.
Cabdinuur Xasi Xalanaa ii soo baxay.
Marka xoogaa yar Gmailka iisoo dhacaayo, shaqaan gelaa, xoogaa muraad yaraan leeyahay, aa liisoo duceeyo. Toofiiqna niyow, Toofiiqna cabaaraan kasoo beriiseeyey, ma fahante? Kombani yaraan ku leeyahay degmada xaafadihiin dhan, ninka oo nadaafadda ka qaadaan ahay, kombanigaasaan ku leeyahay, kombani deegaan, ma fahante?
Maasha Allah. Ah, si fiican waa qaanaa.
$5 bil walba, $5 ayna ka aruuriyaa. Marka saaxiib, waa mahadsan tahay.
Maqaayadeeda waxaa ka qaadin $30.
Maqaayadda, maqaayadaha $30, $50 qaada maqaayadaas, maqaayadda ii sheeg.
Maqaayadii Shabeelle.
Ii sheeg.
Isgoyska Miisaanka.
Oor waa qaanaa, laa ilaaha illa walaa, iska ciyaal xaafadeedaan nahay. Ii baashaal saaxiib, shaqo fiicana wadaa, lacagtaasna waa tuuray.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Aye brother, ii baa ii waa shaqaan gelaa.
Waay ayaa buuxan. Kaas waa Axmed Saalax, Allaha barakeeyo. Qof baa $5 soo diray, qof baa $5 soo diray. Yaa waa tolo? Qof baa $5 soo diray. Magaciisa ma haayo. Qof baa $5 ujeedaa inuu soo diray. Marka waa u qoraa insha Allah, shan qofood aan qorayaa. Soo dhawow Amaal miya qoftaan? Yaa waa meeshaan Amaal, Amaal shay aqaan miya tolo? Soo dhawaada insha Allah, bismillah. Waxaan rabnaa 300 oo qof inaan raashin siino. Muqdishoaan joogaa, Tawfiiq. So far waxaan hayaa 125 qofood aan raashin u hayaa, 125 qofood aan u hayaa. Waxaa ii haray 175 qofood. Shan qofood ka qaado, $1 waa qofkii. $10 ka qaado, 20 qofood ka qaado, 30 ka qaado, 50 ka qaado, ka farxi dadka masaakiinta. Maantay 300 oo qofood aan raashin siinaynaa insha Allah. 300 oo qof baan raashin siinaynaa. Qofkii waa $1 maantay oo ciida. Annagana waa ka farxinaynaa, adna ka farxi insha Allah. Qayb ka noq insha Allah, kaalay maaragtay ka qayb gal insha Allah. Xamaraan joogaa, Muqdisho. Ciid mubaarak insha Allah. Dadkaan la ciidaynaa insha Allah. Kaale adigana dadka la ciid insha Allah. Kaale dadka la ciid, kaale dadka la ciid, kaale qayb ka noqo khayrka. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha insha Allah. Shaashada noo garaaca oo share noo dhaha. Khayrka aan wadno nagala qayb gal insha Allah. Qofkii waa $1. Shan qofood maaragtay kaale nala ciidsii, 10 qofood nala ciidsii, 20 nala ciidsii. Raashin bisil baan diyaarin, annagaa karinay, waa qaybinaynaa insha Allah. Kaalay nagala qayb, kaale marka nala qaybso insha Allah. Kaale khayrka nala qaybso. Berri iyo saa dambe, Axad iyo Isniin, waxaan rabnaa xoolo inaan qalno insha Allah, udxiyo. Ilaa hadda waxaan hayaa afar neef baan hayaa, ilaa 10 neef, 15 neef inaan gaarsiiyaan rabaa. Xamaraan joogaa, anaa qaybinaya insha Allah. Fadlan, neefkii waa $110, jeexi waa $55, rubicina waa $30. Qayb ka noqo insha Allah khayrkaas, qayb ka noqo. Afar qofood ku qaada neefka, ama laba qofood ku qaado, ama keligaa qaado. Xoolahaas markaan soo qalno, halkii neef ilaa 40 reer baa la siin karaa. 40 reer baa neef ku qaybinaynaa. Markaa neef qaado, jeex qaado, rubac qaado insha Allah. Intaba midkaa rabti qaado insha Allah. Anaa qaybinaayo, aniga idinla hadlaayo ayaa qaybinaayo, soo gadaayo xoolihii, soo maaragtay qalaayo, soo jarjaraayo, qaybinaayo. Howshaas anaa mas-uuliyaddeeda iska qaaday. Marka adiga kaalay qayb nagala noqo insha Allah. Wax kaale wax ku darso, kaale wax ku darso. Dadkaas la ciid maanta, la ciid dadka masaakiinta ah oo danleyda ah oo duruufuhu haayaan, la ciid, ka farxi insha Allah. Maadaama aad reerkaaga iyo ilmahaagii la faraxsan tahay, dadkaasna la farax insha Allah. 10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso. Nambarkii Maraykanka waa hayaa, Cash App iyo Zelle waxaan hayaa, EVC iyo M-Pesa waxaan hayaa. Canada haddaad joogtid, email transfer baan hayaa. Anywhere oo joogtid waa ka qayb geli kartaa insha Allah. Soo dhawow insha Allah, ku darso. Marka 125 qofood baan hayaa, 175 qofood baa iga dhiman, 175 qofood baa naga dhiman. Ku darso waxaa awoodid, ku darso waxaa awoodid. $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso, waxaa arti ku darso insha Allah. Waxaa awoodida.